Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Caqiidat Salaf wa Asxaab Alxadiis oo Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay qowlkiisii uu yidhi sheekhu: wayashhaduuna ana fi ddunyaa sixran wa saxaratan. Waxay ka marag kacayaan oo ay ictiqaadsan yihiin asxaabu alxadiis in adduunyadan uu sixir ka jiro oo sixir la sameeyo oo dad wax sixraa ay jiraan, sixirkaasuna uu saameyn leeyahay, laakiin idanka Alle unbuu wax ku saameeyaa suu sheegi doono. Marka sixirna waa jiraa, wa saxara, saxarana way jiraan. Saxaradu marka waa kuwa wax sixra waay, oo shaqadooda ay tahay inay wax sixraan. Marka wax la inkiri kara ma aha uu leeyahay, oo nusuustii baa tusinaysa. Ilaa annahum buu leeyahay, laakiin xaaladdu waxay tahay laa yaduruuna axadan ila biidni illah, qofna ma dhibi karaan ilaa qof Alle u qoray moogiye in sixirkaasu uu saameeyo, sida Alle uu yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Sixirkaas ay samaynayaan kuma dhibi karaan qofna ilaa idanka Alle moogiye. Marka Alla uu idmo, marka Alla uu idmo uun aa sixirku wax dhibi karaa. Waman saxara minhum, nimankaa wax sixraaya kii ka mid ahee wax sixra, wastacmala sixra, sixirkii isticmaala, waactaqada ictiqaadiyana annahu yaduru aw yanfacu bigayri idni illaahi tacaala faqad kafar. Ee ictiqaadiya in sixirkaa uu samaynaayo uu waxna dhibaayo waxna anfici karo idankii Alle iyadoo meesha uusan jirin oo ka baxsan yahay, qofkaasi waa qof gaala oo diinka ka baxay buu leeyahay. Ahlucilmigu marka waxay yidhaahdaan sixirku labuu u qaybsamaa. Mid waa wax maaragtay la gunguntaayo, maryo iyo xarge iyo waxay rabaan ha noqdaane, iyo waxyaabo maaragtay la tuftufaayo oo saaxirkii uu ku gaarayo inuu maaragtay sixir ku sameeyo. Oo uu qofkuu sixraayo dhibo, dantuu leeyahay waa taas. Laakiin ninkan saaxirka ahi keligii wax iskama samaynaayo, shayaatiin buu adeegsadaa, wuxuuna rabaa inuu qofkuu sixraayo uu dhibo. Marka waa wax la akrinaayo oo la tuftufaayo oo haddana maaragtay muxuu ahaa guntimo iyo la samaynaayo, oo inkii wax sixraayey uu kula xiriirayo shayaadiintii si ay u dhibaan qofkii uu sixraayey. Alla marka wuxuu yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, sida aan soo sheegnay. Taasi marka waa wax guntimo la samaynayo waaye, iyo maaragtay wax la tufaayo, wax noocaas oo kale oo la akhrinayo. Nooca labaad waa maxay? Sixirku waa mid daawooyin la isticmaalayo oo qofkii la sixraayey jirkiisii maaragtay dhib u geysan karta, iyo caqligiisi iyo doonistiisi iyo yeelashadiisi. Waxaad arkaysaa qofkii oo maaragtay leexleexanayo oo waxbaa laga celinaya oo waxbaa maaragtay loo soo jeedinaya, oo haweentiisii baa la jeclaysiinayaa ama haweeney kale. Qofku marka wuxuu noqonayaa sida xayawaan oo kale ah, sida la rabo loo hogaamiyo, ama qofkii baa lagu dirayaa oo la isnacsiinayaa. Taasina waa marka waa sixir daaweyni loo isticmaalo. Kan hore marka waa shirki. Kan shayaadiinta loo istikhdaamayo oo shayaadiinta la adeegsanayo, dee shaytaankii waa la caabudaya, waa loo taqarubaya si uu qofkuu sixraayey macnaha dhib u gaarsiiyo. Ka labaadee laakiin daawooyinka iyo loo isticmaalo, culimmadu waxay leeyihiin waa fisqi, gaalnimo ma gaarsiisnay leeyihiin. Marka culimmadu markay ka hadlaan qofka wax sixraahi ma gaal baa mase maya, culamada qaarkood baa le qofku saaxirba hadiiba uu yahayba waa gaal, waxa uu isticmaalaya anagu fiirinayno. Qaarna waxay leeyihin maya, waa sida hadda aan usoo kala dhigdhignaa loo kala dhigdhigaa, oo hadduu daawo waxaas isticmaalana maaragtay gaalaysiin mayno, haddii kalena waa gaalaysiinayna. Qaarna waxay leeyihin sida shiikhu uu sheegaayo, waidaa wasafa maa yakfuru bihi ustutiiba, Haddii war sixirkan iyo waxaa samaysay bal noo sheeg iyo maxaa isticmaashay iyo muxuu yahay la weydiiyo, haddii uu marka ku jawaabo wax gaalnimo keensanayo, usutiiba uu leeyahay sheekhu, war soo noqaa la leeyahay, war diinkaada u soo noqo. Fa in taaba, hadduu tooba keeno, waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Wailaa haddii kale duribat cunuquhu, ninkii muslimka ahay oo xaakimka ahay waddanka xukumayey yaa go'aanka gaaro oo waa la dilaa qofkaas, sababto waa gaal murtaduu noqdaa. Hataa culamada qaarkood maaragtay saaxirka mar walba waa la dilaa leh, waxay leeyihin hataa hadduusan gaal ahayn, waxay leeyihiin arrintu waa arrin xaakimka u noqonaysa oo maaragtay dilkiisu wuxuu noqonayaa sidii qofkii saa'ilka ahay oo kale oo laiska difaacaya oo kale, sababto dhibkiisa iyo fasaadkiisa baa dhulka laga difaacaya. Marka imaamkaa ku ijtihaadaya leeyihiin ninkii madaxda u ah muslimiinta. Marka wuxuu rabaa marka inuu shiikhu yiraahdo sixirku iyo dadka ay samaynayaan waa saameyn waa uu leeyahay, laakiin idanka alloon buu wax ku saameeyaa, ma garatay? Laakiin sixirku wax maaragtay cayn jirtay intuu bedelo wax kale ma ka dhigi karaa? Maya, taas alla uun keliya awooda. Laakiin qofkii maaragtay la sixray baa malamalay wax noocaas oo kalea gelaya, wixii buu wax kale u malaynaya, in wax isbedeleen buu malaynaya. Kuwii saxrada ahaa oo maaragtay Fircoon uu keensaday, wixii ay dhoodhoobeen waxay u ekaadeen maaragtay sidii abeesooyin oo kale. Markaasaad waxaad umalanaysaa wixii wax soconaa inay yihiin. Shiikhu marku wuxuu leeyahay waidaa wasafa maa laysa bikufrin, haddii markii la weydiiyey sixirkan waxaan uu sameeyey uu sheego waxaan gaalnimo gaarsiisnayn, aw takalama bimaa laa yufhamu, ama uu ku hadlo waxaan la fahmaynin, nuhiya canhu, waa maaragtay laga celiyaa. Fain caada, hadduu mar kale ku soo noqdo, cuzira, waa la edbiyaa, xaakimkii yaa edbinaya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo asixru laysa bixaraamin, sixirku sidiisaba xaaraan maaha hadduu yidhaahdo, sixirku sidiisaba xaaraan maaha hadduu yidhaahdo, wa ana actaqidu ibaaxatahu, inuu bannaan yahan waan ictiqaadsanaaba, wajaba qatluhu, qofka in la dilo waa waajib buu leeyahay sheikhu, liannahu istabaaxa maa ajmaca almuslimuuna calaa taxriimihi, sababto wuxuu bannaystay wax muslimiintu ay isku wada waafaqeen inay xaaraan yihiin. Waxaa dhici karta in lais yidhaahdo maxaa sixirka marka ka hadalkiisa kitaabkan loo soo geliye caqiidada. Culamadu waxay yidhaahdaan sida khaalibkaa sixirka waxa uu marka qofku wax ku saameeyaa oo uu maaragtay wax saameyn u noqdaa in qof markii macnaha qofku uu shirki uu ku dhaco. Shayaatiintu qofka marka bilaash uguma adeegaan, dan bay leeyihiin. Danta shaytaankana waa la yaqaanaho, waa inuu baniaadamku uu lumiyo oo uu shirki iyo macaasi uu dhexgeliyo. Nimankaa marka sixirka baranaya, Alla wuxuu sheegay walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, inaan aakhiro wax nasiiba lahayn wayba garanayeenba iyaga laftooda. Marka qofkaas qof camalkiisa burbure waa. Waxyar sugar hal ahaada, waa laadima. Shiikhu wuxuu leeyahay bismillah ويحرم أصحاب الحديث المسكرة من الأشربة. ويحرم أصحاب الحديث المسكرة من الأشربة. أصحاب الحديث waxay xaaraan u ictiqaadsan yihiin oo xaaraan u arkaan wax alla wixii qofka saqraan ka dhiga oo ah min alashribati, wax la cabo, almutakhada min alcinabi, kaa muskirka ah ee wax sakhraaminaya ee laga sameeyo cinabka, aw zabiib, ama zabiibka laga sameeyo. Zabiibku waa cinabkii oo xoogaa biyihii ay ka baxeen oo qalalay. Aw tamr, ama tamar laga sameeyo, aw alcasale, ama maaragtay malab laga sameeyo, aw dhurati, galleydi laga sameeyo, aw gayri dalika mima yuskir, ama maaragtay waxyaaba kale oo yani saqraan keena laga sameeyo. Oo mararka qaarkood waxaa dhici karta in laga sameeyo qamadigii iyo wax la mid ah iyo shaciirkii wax noocaas oo kale. Yuxarimuuna qaliilahu wa kathiirahu, wixiiba maaragtay wax saqraaminaya ee intii la diyaariyey wax saqraaminaya, kiisa yar iyo kiisa badanba waa xaaraan bay leeyihiin. Wayunajisuunahu, waxayna u arkaan in maaragtay waxaas ay nijaas yihiin. Marba hadduu muskir yahay oo lagu saqraamaayo inuu nijaas yahay u arkaan. Wayuujibuuna bihi xadda, qofkii cabana waxay leeyihiin xad baa laga oofiyaa, yani khamre cabiddi xadkii ku soo arooray yaa laga oofiyaa bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam, kullu muskirin khamrun, wax kasta oo maaragtay qofka maaragtay maskaxdiisa qariya oo saqraannimo keena waa khamro. Marka khamradu macnaha wax mucayana oo la leeyahay waa midda ka samaysa cinabka keliya iyo ma aha. Wuxuu marba haddii maaragtay qofka maskaxdiisa ay maaragtay maqnaysiiyaan waa khamra buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Wa kullu muskirin xaraam, wax kasta oo saqraannimo keenana waa xaaraan buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay khamrada maaragtay xaaraantinimadii way soo degtay iyadoo laga sameeyo cinabka iyo timirta iyo xintada iyo casalka iyo shaciirka iyo laga sameeyo yay timid buu leeyahay. Macnaha khamrada xaaraantinimadii soo degtay buu leeyahay. Walkhamru maa khaamara caqli, Cumar baa dhahaya saas. Haddaad khamro maqashana waa wixii maaragtay maskaxda astura waayu leeyahay, maskaxdii buu qofka maqnaysiinaya. Marka wax alla wixii noocaas oo kale ah magacii la doono ha loo bixiyo, marba haddii qofku maskaxdiisa ay maqnaysiinayaan oy saqraannimo ay keenayaan waa xaaraan. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Xadiid kalena wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay wariyeen, maa askara alfaraqu minhu famil'u lkafi minhu xaraamun. Wixii maaragtay weel maaragtay faraq waa un qiyaas, weel xoogaa roon waaye, wixii buuxiya oo wax saqraamiya inta maaragtay calaacashaada buuxisaana xaaraan bay noqonayaan. Marka wixii yarna wax yaran ka cabay ma ku anfacayso, waa xaaraan. Xadiis kaloo Nasaa'i keyrkiis ay wariyeenna wuxuu yidhi rasuulku sal slam, anhaakum can qaliili maa askara kathiiru, waxaan idinka reebayaa
Hooyo, inaan aadno jihaad ka soo gada qabo.
waxaan idinka reebaya buu yidhi rasuulku sal slam, waxaan idinka reebayaa ayuu yidhi rasuulku sal slam, kii maaragtay wixiisa badan ay wax sakhraamiyaan, wixiisa yar baan idinka reebayaa buu yidhi rasuulku sal slam. Wax yaran kacabaa ma dhihi kartid. Marka wax alla wixii sakhraannimo keenayo waa xaaraan. Marka xadiidkaas kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamna imaam Muslim baa wariyey. Marka waa qaacida macnaha kulliya. Wuxuu leeyahay shiikhu, wayarawna almusaaracata ilaa adaa'i asalawaati wa iqaamatiha fi awaa'il alawqaati afdala min ta'khiiriha ila awaakhir alawqaati. Waxayna arkaan buu leeyahay ahlulxadiidku in loo degdego salaaddii godashadeeda oo marna marka la addimaba maaragtay hore salaaddii laga dukado oo salaaddii loo dukado maaragtay waqtiyadeeda hore ugu horeysa inay ka fadli badan tahay in dib loo dhigo oo waqtiyada dambe dib loo dhigo salaaddii. Waxaa fadli badan maaragtay in la soo dedejiyo oo marna markii la addimaba aan la daahin. Marka ayu lcamal axabu ila Allahi markii la weydiiyey rasuulka sal slam wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtihaa, macnaha salaadda waqtigeeda lagu dukado. Salaadda fajirkoo kale goormay dukan jireen? Yani xadiidkii Caaisha wuxuu ahaa haweenka maaragtay muslimaadka ahi rasuulka sal slam salaadda fajirkay kala qayb qaadan jireen iyagoo xijaabkooda qaba. Markaasay guryahooda u soo noqon jireen Marka salaada la dhameeyo mana la garan jirinba, yani qofkan qofku yahay waa macnaha mugdiga jira waay darteed. Macnaha salaada macnaha dhaqsaa la oogaayo waay macnuhu. Laakiin hadda waxaa dhici karta inaad aragto madaahibta qaarkood oo salaada dib u dhigaayo marka iftiinku aad u soo muuqdo iyay macnaha iyay salaaddii ay gelayaan. Sida saxdaana waa maxay? Waa inaan salaada la daahinin waay. Rasuulku sal slam salaada waqtiga ugu horeysa wuu dukan jiray ilaa duhurka moogiyi, marka kuleylku uu daran yahay yuu dib u dhigi jiray. Abriduu bisalaati buu dhihi jiray, oo marka xoogaa waxyar hala sugo si kuleylku uu yaraado. Wayuujibuuna qiraa'ata faatixati alkitaabi khalfa alimaam, waxayna waajibinayaan ahluxadiisku in faatixatu alkitaab oo suurat alfaatixa in la akhriyo imaamka gadaashiis, markaa ku daba tukanaysa imaamka in maaragtay faatixada la akhriyo iyay waajibinayaan. Jumhuurku waxay qabaan salaada siriga ah oo aan codka kor uusan u qaadin imaamku iyo waqtiyada maaragtay imaamku uu aamusan yahay iyaa la akhrinayaa bay ku leeyihiin faatixada. Laakiin marka imaamkii uu kor u akhrinayo qiraa'adii salaadda jahriyada ahayd, waxay leeyihiin waa makruuh bay leeyihiin in maaragtay wax la akhriyo, iska dhegeysanay leeyihiin. Laakiin Shaafici iyo culamo kale waxay leeyihiin mar walbaba waa in la akhriyo faatixada. Sidaasaana raajixa. Waa masalo la isku khilaafsan yahay oo khilaafkeedu uu qadiim yahay. Marka waqtiyada imaamku uu aamusan yahay iyo inuu ku aadistaa fiican oo uu maaragtay faatixada akhrinteeda uu ku aadisto. Wayamuruuna biitmaami arukuuci wasujuudi xatman waajibaa, waxayna dadka farayaan in rukuucdii iyo sujuuddii oo la dhamaystiraa ay waajib tahay. Wayacuduuna itmaama arukuuci wasujuudi bituma'niinati fiihima walirtifaaca min alrukuuci والارتفاع من الركوع والانتصاب منه والطمأنينة فيه، وكذلك الارتفاع من السجود والجلوس بين السجدتين مطمئنين فيه من أركان الصلاة التي لا تصح إلا بها. Waxayna u arkaan rukuucdii iyo sujuuddii oo la dhammaystiro oo lagu xasilo rukuucdii iyo sujuudda dhexdooda. Rukuucdii marka laga soo kacayana sidoo kale maaragtay tuma'niino la sameeyo, marka sujuudda laga soo kaco kadibna tuma'niino la siiyo, marka sujuudda laga soo kaco kadibna tuma'niino la sameeyo xasooliyooni, iyo marka maaragtay labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayo tuma'niino la sameeyo, oo aysan wixii naqri ay iskaa noqonin boobsiiska qaarkood oo aada u foolxun dadka qaarkood ay sameeyaan lama rabo. Mutma'iniina fiihi, iyagoo xasilaaya. Waxay u arkaan waxaasoo dhami inay arkaanta salaada oo maaragtay aanay la'aanteed ansixayn ay ka mid tahay u arkaan. Marka arrintaa in la fududeysto maaha. Xadiidkii Abi Xumayd iyo xadiidkii Abi Hurayra oo ka hadlaya ninkii maaragtay salaada si fiican u dukan waayo, wuxuu ku yiri rasuulka sal ly slam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Nin buu arkay mogta aan si fiican u dukanayn, markaasuu wuxuu yiri: war noqo oo tukaniyo salaaddii maaragtay mar labaad duko, sababtoo ah tii hore dukatay sax maahan buu leeyahay. Ninkii waa dukaday, sidii buu haddana ku dukaday. Aakhirkii markuu wuxuu yidhi: waladii bacathaka bilxaqi maa uxsinu hayrahu, sidaas si ka fiican oo anigu aan garanaayo ma jirto buu yidhi rasuulka allow, facallimnii ee wax bar. Markaasuu rasuulku u sheegay sal lla slam sida uu dukanayo: idaa qumta ila salaati fakabir, uma qra' maa tayassara macaka min alqur'aani, uma arkac xataa tatma'ina raakica. Yani maqsuudka hadda waa maxay? Xataa tatma'ina raakica, marka aad rukuucsan tahay waa inaad ku xasishaa. Uma irfac xataa tactadila qaa'ima, waa ku xasilaysaa. Uma sjud, haddana waa sujuudaysaa, xataa tatma'ina saajida. Uma irfac xataa tatma'ina jaalisa. Wafcal dalika fi salaatika kulliha. Waxaan marka boobsiiska ah ee xasiloonida aan lahayn waa salaad aan sax ahayn, taa waa in la iska ilaaliyo. Marka arkaantii oo dhammaystiran bay la yimaadaan oo tuma'niinadaasi ku dadaalaan.
Wayatawaasawna biqiyaami alleyli lisalaati bacda almanaami wa bisilati alarxaami wa ifshaai asalaami wa itcaami aldacaami والرحمة على الفقراء والمساكين والأيتام والاهتمام بأمور المسلمين والتعفف في المأكل والمشرب والمنكح والملبس والسعي في الخيرات والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والبدار إلى فعل الخيرات أجمع واتقاء سوء عاقبة الطمع ويتواصون بالحق والصبر. Waxayna marka isu dardaarmaan oo dhexdooda isu dardaarmaan salaatuleylki, in salaatuleyl loo soo kaco marka la seexdo kadib, taasaa fadli badan. Laakiin qofkii hadduu og yahay inaanu soo kacaynin, waxaa wanaagsan inuu salaatuleylkiisa iska hormarsado, gaar ahaan witarka uu ku dadaalo. Waxaana aada u fiican inaanu ka yaraynin 5 ragco, 2 ragco oo salaatuleyla iyo 3 ragco oo witri ah. Hadduu isleeyahay sooma kacaysid, hadduu soo kacayo oo caadadiisu ay saas tahana, maaragtay marka uu soo kaco salaatuleylka dukanayo. Oo rasuulku sal ly slam salaatuleylka waa uu ku dadaali jiray, isaga salaatuleylkuna waajib buuba ku ahaa rasuulka sal ly slam. ومن الليل فتهجد به، ومن الليل فتهجد به نافلة لك، قم الليل إلا قليلا yaa lagu yiri rasuulka sal ly slam, nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Marka habeenka waqtigiisa dambe haddii lasoo kaco, faa'iido badan baa ku jirta, oo alla ayaa maaragtay samaa dunya usoo dega oo dhahaya hal min saa'ilin fayucta, yani ma jira qof wax weydiisanayo wax la siiyo, hal min daacin fayustajaaba lahu, qof alla wax baryaaya ma jira oo la ajiibo, hal min mustakfirin fayukfara lah, qof maaragtay dambi dhaaf weydiisanayo oo loo dhaaf ma jira, ilaa subaxi marka laga gaaro. Wabillahi towfiiq.